Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala imaamu الnasa'i raxmat ullahi tacala caleyh: kitaabu almuxaarabati taxriimu اdami. Wuxuu baab yahay kitaabkii dagaalka, almuxaaraba iyo almuqaatala, in lala dagaalamo axadkii mutadil ama dagaal, iyo taxriimu dami, dhiigga xaraamnimo qodkiisi uu sii baab yahay. Kaa waa kitaabkii guud oo kitaabu alqitaal aw almuxaaraba sheekhu ugu magac daray, iyo taxriimu dami, dhiigga muslimka ah inuu xaaraan yahay dimaada kale rabbi dhowray ama cahdi aw biamaan. Akhbarna Haaruun Maxamed ibni Bakaar ibni Bilaal Alcaamili can Muxamed bni Ciisa ibn Alqasim, wahuwa bnu Sumaycin Alumawi, qaala xadathana Xumayd Aطawiilu can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu can اnabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila almushrikiin, mushrikiinta inaan la dagaalamo. Waa ziyaada muhima jiddan oo ay adag tahay inaad kutubta kale ku aragto. Abu Daawuud baan riwaaya ku soo maray, laakiin Nasaa-i su u caddeeyo oma caddeeyo. Axaadiidta kale umirtu an uqaatila annaas baa ku yimaada. Marka ishkaal baa yimaado, haddii nabigu yidhi umirtu an uqaatila annaas, maxaa yuhuud iyo ahlu kitaabka looga soo reebay, iyagoo jizya looga aqbalaa, oo ishkaalaad noocaas iyo ajwibay culamo bixiyaan. Laakiin xadiidka isagoo isagaa isfasiray, mushrikiintii wathaniyiinta ahaa ee cubaadul awthaanka baa laga hadlahaya, ama qolyihii ahlu kitaabka waa budogooni u timan oo ay Suuratu Tawba ka hadashay. Sidaas wey xadiidku marka muhim jiddan wey. Umirtu an uqaatila almushrikiina, mushrikiinta inaan la dagaalamaa la ifaray, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila allah, alla mooyeen axad kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadna cabduhu wa rasuuluh. Faidaa shahiduu, markay qiraan an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wasalluu, ay tukadaan, salaatana, salaadan tukanoo kale, wastaqbaluu, ay qaabilaan, qiblatana, qibladana ay u tukaan oo mashriq aysan aadin iyo meelihii ay aadi jireen oo Beytilmaqdis iyo bacda naskhi hadday tahay wey. Wastaqbaluu, marka ay aadaan, qiblatana, qibladaanada, saasaana loo jeeda hade waa qiblada muslimiintu khaas la noqdeen marka dambe, waa alistiqbaal ilaa beyt illahi alxaraam weeye. Wa akaluu, ay cunaan, dabaa'ixana, waxaanu gowracno. Ayib, wa akaluu ka dabaa'ixina ay macnaheedu tahayna wadaaddaa odhanhayo waxaa weeye gowraca aan gowracanno oo kale, siday muslimiintu wax u gowracdaan inay u gowracdaan ama ay gowraca naga cunaan. Labadaa macnaba waxay keenahayaan bay leeyihiin culummadu xadiidka sharxay qaybo ka mid ah. Yuhuudda qayb waxay sidaynay u gowracdaan, laakiin dhibkoodu waxaa weye gowraceenna ma cunaan, gowraca muslimiintu inuu xaaraan yahay qabaan. Marka ninkii shahaatay haddana gowraca muslimiinta cunay, waxay tahay daliil u tahay inuu ka soo guuray madhabkiisii liitay ee u soo guuray islaamkii wanaagsanaa. Waa markaan dhahno wa akaluu dabaaixina, sida daahirka lagu daayo. Ama calaa ta'wiil wa akaluu ka dabiixatina aw ka dabaa'ixina, sidaan wax u gowracna ay u gowracdaan weeye, oo markaasi gowracina waa cunaan, laakiin gowrac khaldan bay samayn jireen. Faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha, waxaa naga xaraam noqotay dushayada dimaa'uhum, dhiiggoodii baa xaaraam noqday, iyo wa amwaaluhum, hantidoodii, ilaa bixaqiha, xaqi shahaada mooye, aw xaqi alamwaali waddima. Damiirka ama shahaadada horaa loo cela ama kii u dambeeyo amwaashii dimaada. Amwaashu haddee xaq baa le, hadday maal islaan aad baabi'iso ama ruux kale maalkii, waa lagaa dandhabi. Haddaad dhiig kala dahaysana dhiiggii xaqiisii baa lagaa rabaa. Akhbaranaa Muxamed bnu Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala akhbaranaa Xibaan bn Muusa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak can Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiili cafwan, can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, faida shahiduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wastaqbaluu qiblatana wa akaluu dabiixatana wa salluu salaatana, salaadanadoo kale ay tukadaan oo ay gowrac annaga cunaan ama sidaanadoo kale u gowracdaan, qibladana ay qaabilaan, faqad xarumad, intaa markii la helo waxaa xaaraam noqotay calaynaa dushannada dimaa'ahum, dhiigoodii, wa amwaalahum, hantidoodii, ilaa bixaqiha. Lahum, waxaa u ahaa dadkaasi maalilmuslimiin, muslimiintu waxay leeyihiin waajibaad ee xuquuqa, cafwan, xuquuq ah, xuquuqda iyo ixtiraamka ay leeyihiin muslimiintoo kale ay yeelanayaan. Wa calayhim, dushooda waxaa waajibaadka maa calayhim cala almuslimiin, muslimiinta wixii laga rabay baa laga rabay. Maxay? Waa ruux muslima mooda islaamka soo galay. Akhbarnaa Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadathana Muxamed Cabdillahi Alansaari qaala xadathana Xumayd qaala sa'la Maymuun ibni Siyaahin, Maymuun ibni Siyaah baa weydiiyey Anas bna Maalik buu weydiiyey. Qaala, wuxuuna yidhi: Yaa Abaa Xamsata, kunyada Anas weeye, maa yuxarimu dama almuslimi wamaa lahu? Maalka ruuxa muslimka ee dhiiggiisa maxaa xarima oo ruuxa muslimka u diida oo ka manciya? Faqaala Anas wuxuu uhi: man shahida an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah wastaqbala qiblatana wa sallaa salaatana wa akala dabiixatana fahuwa muslimu.
Ruuxii intaa laga helo ee towxiidsado ashahaata, qibladana u tukada, salaadano qiblada qaabila, salaadeenoo kalena tukada, gowraca annaga cuna ama sidaanadoo kale wax u gowracda, fa huwa musliman. Mafhuum mukhaalafo waxaa weeye labada xadiis ee horena soo marray, Anas iyo kanba mawquufka aba, intaa ruuxan laga helin inuusan muslim ahayn wey. Lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin. Akhbarana Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Camr bnu Caasim Alkilaabi qaala xadaana Cimraan Abulcawaam, wasmuhu Cimraan bnu Daawar Alqataan baa loo yaqaana, waa nin saduuqa sida raajixa. Qaala xadaana Macmar can Izuhriy can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu qaal lama tuwafiya rasuulullah, rasuulka ilahi markii la oofsaday uu geeriyooday, irtadat ilcarabu, carab baa gaalowday oo ridowda ka noqotay islaamkeedii. Remiigeedii iyo carab badan bay ahaayeen, agtarkoodii bay ahaayeen iyo ma ahe badh wax yar bay ahaayeen, intuba lagu dagaalamay. Laakiin nusuusta sida daahirka ku ah waa in carab agtarkeeda uu gaaloobay, wixii markaa aan Maki iyo reer Madiina ka ahayn iyo qolyihii reer Baxrayn ama reer Cabdilqays iyo qoyskii reer Daa'if iyagu Thaqiif degana, reer Thaqiif Daa'if degana. Fa qaala Cumar, wadaadka iskale Maxamed Risqilah ee Suudaaniga iskale Asiira Nabawiya, asagu wuxuu risaalo qore uu leeyahay dadka ridoodad yar bay ahayn, reemiyi oon badnayn, akthar ma ahayn, laakiin daahir nusuus waa akthariyo. Faqaala Cumaru: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, kayfa tuqaatilu lcaraba, carabseed oo la dagaalami? Abubakar baa iyo Cumar baa markaa Abubakar go'aan wuxuu qaatay nimanka in la dagaalamo ilaa ay ku soo noqdaan wixii nabigu uu kaga tegay, uu kaga geeriyooday. Kayfa tuqaatilu lcaraba? Faqaala Abubakr wuxuu yihi: inamaa qaala rasuul lah, rasulka ilahi wuxuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa wa ani rasuul lah wayuqiimu asalaata wayuutu zaka. Wallahi low manacuunii canaaqan, wallahi allaan ku dhaartay, low manacuuni hadday ii diidaan canaaqan, waxar ii diidaan ama neef yar, canaaqu waxarta qoorta dheer baa layahdaa markaasi aan weli muxuu ahaa aan hana qaadin, oo mimaa kii ka mida kaanuu ahayn yactuuna kuwa siiya rasuul, laqaataltum calayh. Wax iska daa neef weyn oo ishkinahi ama muxuu ahay hana qaaday oo taabagalay, waxar yaroo nabiga siin jireen hadday ii diidaan, laqaataltum calayhi, mancigaasaan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxuu yihi: falamaa ra'aytu, markaan arkay ra'ya Abi Bakr qad shurixa, in la waasiciyey ra'ya Abibakr iyo sadr Abi Bakr bay ka dhiganta, waa inaga soo marreed. Qad shurixa, in la waasiciyey, loo waasiciyey dagaalka iyo halganka, calimtu waxaan ogaaday annahu alxaqu, inuu xaq yahay baan ogaaday. Aktar alxufaad waxay mareen inuu xadiidkan khata yahay, xadiidkan inuu khata yahay mareen. Maxaa yeelay haddii Cumar iyo Abubakar ba ay xadiidka xusuustaan ah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa, khilaafa meesha ma ooleen. Cumarna lamuusan niqaashin, lamana murmeen Abubakar. Xadiidka iyagu markaa xusuusteenay hayeen wuxuu ahaa: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah, faida qaaluuha faqad casama minii dama. Xadiidka Ibn Cumar iyo wixii la halmaala ama Abu Hureyra iman doonaba insha Allah. Sidaas haya. Ama riwaayada ku darta wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa ma aysan haynin. Hadday hayeen xataa xilligaa ma aysan xusuusnayn. Munaadaradii iyo doodda markay taagnayd Abubakar iyo Cumar midna xadiidkaa muusan haynin. Waxaana ku khaldamay ziyaadadan ku khaldamay cinda ahli ilcilmi Cimraan ibnu Dawar Alqataan, asagaa sanadka xadiidka iyo matnigaba. Sanadka xadiidkan uu ku khaldamo waynu gaari doona, waa Ibnu Saabi caddayn doona, oo xadiidku inuu yahay min xadiidi Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba la isku oga. Asagu wuxuu ka dhigay min xadiidi Zuhri can Anas buu ka dhigay sanadka, markaas saas ugu khaldamay. Macmar can Zuhri can Anas buu ka dhigay, akhta'a fi sanad wa akhta'a fi lmatni, oo ziyaado aan loo baahnayn oon meeshana ku jirin xadiidka Anas buu keenay, xadiidka Anas ee qaabkan ah. Ayib, xadiidka Anas ee min ariiqi Zuhri ka yimaada qaabkan kuma yimaado. Xadiidka Anas waxaa lagu yaqana inuu ka yimaado min ariiqi Xumayd Atawiil ka yimaada lagu yaqaana, oo man sallaa salaatana ilaa aakhirihi oo saas u dheer baa lagu yaqaana. In xadiidka Abi Hureyre la wariyo oo min ariiqi Zuhri laga wariyana waa la gartaa, laakiin in xadiidkii laga dhigo xadiidka Anas oo haddana min ariiqi Zuhri can Anas sidan lagu wariyo waa khata'un fi lisnaadi wa fi lmatni, wuxuuna ka yimid ninka la yidhaahdo Cimraan Alqataan. Ayib, waa inaga ku soo marra marka fii kitaab azaka iyo kitaab aljihaad wuu soo sharxay Nasaa'i, ciladana wuu soo cadeeyey. Hadda kuma qabsan kartid. Oo wuxuu soo yidhi markuu xadiidka sidan ku wariyey, wuxuu soo yidhi: Cimraan Alqataan laysa bilqawiyi fi lxadiid, wa hada alxadiidu khata'un waladii qablahu huwa asawaabu, xadiid الzuhriyi can Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Abi Hurayra. Imaamku marka wuu soo sharxay kitaab uljihad, dib ha loogu noqday, iyo kitaab zaka, wuxuu yihi xadiidkan waa khata, waxaana ku gafay Cimraan Alqataan baa ku gafay, liannahu laysa bilqawi fi lxadiid ma aha. Sawaabkuna waa xadiidkii ka horreeyey oo ahaa can الzuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud can Abi Hurayra, waana kan hadda uu keeni doono weeye.
Laakiin wadaaddo dhowra iyagu xadiidka sidaa ku meelmariyay, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo inay sidaa ku meelmariyaan bay isku dayeen, laakiin sawaabku siduu Nasaa'i sheegay wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadadana Alleyt bnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalid bn Caqiil Ayli can Azuhriy akhbaranii Cubaydullaahi can ibni Cabdillaah ibni Cutbata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala lama tuwafiya rasuulu llah, rasulka marka la oobsaday, lama tuwafiya rasuulu llah marka la oobsaday, wastukhlifa khaliif laga dhigay oo kusiisama laga dhigay Abubakr, wa kafara uu gaaloobay man duulkii kafara min alcarab. Qaala Cumaru wuxuu yidhi liabibakr ku yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas, dadka seebad oola dagaalami, maanicdaaba jire, waqad qaala rasuulu lah sal slam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faman qaala laa ilaha illa allah casama minii, wuxuu iga dhowrto iga ilaashaday maalahu hantidiisii wa nafsahu dhiiggiisi ilaa bixaqihi, xaqi annafsi aw ilmaal aw xaqi mxuu atawxiidi washahaada, wa xisaabuhu xisaabtiisa xagga hoosena anagu daahirkaasi baan xukumiye, cala allahi ilaahay bay Allah kula xisaabtami. Qaala Abubakr wuxuu wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazaka, salaadii zakada ruuxii kala geeya waa la halgamaya. Maxaa jira? Fa ina azakaata xaqu lmaal, zakadu waa xaqi maalka, sida salaaddu ay u tahay xaqulbadan. Salaadu jidhka laga raba ay ka godaa, zakaduna maalkay ka godaa. Wallahi low manacuuni ciqaalan, hadday ii diidaan zaka sanad zakadii ama ciqaalan seetiya dabar, kaanuu yu'adduunahu ay u gudan jireen ilaa rasuulillahi Nabi Maxamed ay siin jireen, laqaataltum calaa mancihi, waan kula dagaalamayaa manciga diidadaasay u dhammaanhayaan. Qaala Cumar wuxuu yihi fawallaahi maa huwa, maba ahayn xaalku buuhi, doodna maba soconin iyo wadahadalku, ilaa an ra'aytu inaan arkay Allah subxaanahu wa tacala sharaxa inuu fidiyey oo waasiciyey sadra Abi Bakr lilqitaali, facaraftu waxaan gartay bihadi alqaraa'in wey annahu alxaqu inuu xaq yahay. Akhbaranaa Ziyaad ibn Ayuub Dalluya Albaqdaadi Abu Haashim qaala xadana Muxamed bn Yaziid Alkilaabi, cafwan Alkalaaci, qaala xadaana Sufyaan ibn Xuseyn Alwaasiti can الzuhriy, inaga soo mara Sufyaan waa daciifun fi Zuhri, waa hiqatun fi hayrihi. Sufyaan ibn Xuseyn waa hiqatun fi hayri الzuhriyi, daciifan fi الzuhriy, wa hada min xadiidi can الzuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal, sidaa laakiin uu ku wariyey xufaado dhan baa ku warinaya, hadda wuu roon yahay, waa la mutaabacaynhaya, keligun baad iska ilaalin. Can الzuhri can Abi Hurayrata qaala rasul sal slam umirtu an uqaatila annaasa xata yaquluu laa ilaha illa allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi wa xisaabum cala allah. Falama kaanat iriddatu, riddadii markay ahaatay oo la gaadhay xilligii la ridoobay, qaala Cumaru wuxuu yihi Abi Bakr wuxuu ku yidhi: atuqaatiluhum, miyaad la dagaalami, waqad samicta adoo maqlay rasuul lah sal slam yaquul kada wa kada, Nabi Maxamed oo sidaa leh oo shahaadadu inay tahay maanic min dami lmari wa maalihi adoo maqlay miyaad la dagaalamaysaa? Waa ku sida Abubakarow. Faqaala Abubakr wuxuu yihi fii muxuu aha jawaabihi: wallahi laa ufariqu, kala qaadi mahaya buuhi, bayna asalaati waazaka. Warkaadu Cumarow waxaa weye zakiya salaad ha la kala qaado, laakiin anigu ma ogolin. Wala uqaatilanna man faraqa baynahuma, wale waa la dagaalamaya axadkii kala geeya. Faqaatalnaa macahu, waan la dagaalgallay, Abubakar baan raacnay. Fa ra'aynaa dalika rushda, sidaasuu marka leeyahay Abu Hurayre. Marka fara'aynaa waxaan aragnay dalika arrinka dagaalka rushda, hanuun inuu yahay, waa lagu guulaystay, lagu badbaaday, diintii baa ku hagaagtay. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i: Sufyaan fi zuhriyi laysa bilqawiy, wa huwa Sufyaan ibnu Xuseyn Alwaasiti, laakiin aktar ruwaati sidaasay ku wariyeen oo asaga ku wariya can Zuhri, ka Sufyaan ibn Cuyeyn, muxuu ahay, ka Shucayb ibn Abi Xamsa oo iman doona, wa ka Cuqayl oon mar dhoweyd soo maraynay, intuba sidaasay ku wariyeen. Marka xadiidkiisu saas wada saxiix ku yahay. Walaa dhammayn horta xadiidka. Qaala Xaarid Miskiin wuxuu yihi qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni lwahbi Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bn Yazid Alayli can Shihaab Zuhri qala xadana Saciid Musayab Almakhzumi ana Aba Hurayrata ahbarahu ana rasul lah sal slam qaal umirtu an uqaatila annaasa xata yaquluu la ilaha illa allah, faman qaala laa ilaha illa allah casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqi wa xisaabuhu cala allah. Xisaabuhu xisaabta ukhrawiga ama baatinkaa loo jeedaa, annagu daahirkaasaan ictimaadaynaa wey. Jamaca Shucayb ibni Abi Xamsata alxadiiثayni jamiican. Hadda maxaad u jeedaa? Hadda waxaad u jeedaa Yunis ibn Ayli oo ka dhigay xadiidka min xadiidi azuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra. Sidaasaad yaa hadda haynaa. Horaanna waxaan soo maray Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayra, oo riwaayada Cuqayl baa sidaa ahayd oonu soo maray, iyo riwaayada Sufyaan ibni Xuseyn can Azuhri hadda u dambaysay. Kadibna Yunis baa yimidoo khilaafay labadii wadaadba, Cuqayl iyo Sufyaanba khilaafay, oo ka dhigay xadiidka min xadiid bni Shihaab azuhri can Saciid Musayib, oo meeshii Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba wuxuu ku bedelay Saciid buu ku bedelay. Marka wuxuu rabaa Nasaa inuu kuu tilmaamay labada sanadba inay sax yihiin. Wuxuu ku yidhi Shucayb baaba isku qabtay labaduba isku qabtay. Waa maxay? Marna ku wariye weeye can Cubaydillaahi ka wariyey, marna ka wariyey can Saciid Musayib. Sidaas ujeeda almar buu jamciye ma aha wuxuu hadda ka hadlay imaamku. Jamaca Shucayb ibn Abi Xamzata alxadiithayni jamiica faqaal fi alawali: akhbarana Axmed bn Muxamed bn Mugiira qaala xadaثana Cuthmaan can Shucayb bn Abi Xamzata, Cuthmaan ibn Saciid can Shucayb ibn Abi Xamzata can الzuhriyi qaala xadana Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: lama tuwafi rasuulu allah wa kaana Abu Bakrin bacdahu, Abubakarna uu yimid nabiga gadaashi, kaana taamada ahayd, wa kafara man kafara min alcarab, ciddii carab ka gaaloobayna uu gaaloobay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, kayfa tuqaatilu nnaas? Abaa Bakrow, dadka sideed oola dagaalamay? Maxaana dhiiggooda kuu baneeyey? Waqad qaala rasuulu lah sal ly slam umirtu an, maxaa halkaa idinku jira? Umirtu baama iga goon anugu sideeduba saaka. Waqad qaala rasul lah sal slam: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Ragga ila kitaabkaasoo sidaa un maaha, mise nusqadeedan baa aafaysan. Umirtu an uqaatila annaas, waxaa la faray inaan la dagaalamo dadka xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Faman qaala, ruux yidhahda laa ilaha illa allah, faqad casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi, naftiisii buu iga ilaashaday iyo maalkiisiba, ilaa bixaqihi, xaqi alnafsi aw ilmaal aw xaqi alqowli walmaquula, oo marka haddii aan lagu daynaynin xuduuddii baa laga hadlaya, qisaastii wixii la halmaala iyo qaraamaadkii. Wa xisaabuhu fi lbaatin aw fi alaakhira cala allahi, ilaahay bay u taallaa wey, ilahay bay saaran tahay. Allah hawshaas calaam alghuyuub ah. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaati, faina zakata xaqu lmaali, fawallahi low manacuunii canaaqan, waxar hadday ii diidaan. Waxar say ku suurageli wadaaduna mar qoli waxay leeyiin ma ahee, waxar waxay ku suuragelaysaa waa haayo. Wuxuu oga jeedaa imaamku wax yar hadday ii diidaan, yarayn baa looga jeedaa. In yar hadda oo zaka iyo xaq yar wax badan iska badaay, sanad iyo iska badaaya, wax yar hadday diidaan oo zako xaqoo lagu lahaa waa loola dagaalami buu u jeedaa. Ee ma aha maqsuudku waxar, haaya looga jeedaa iyo mithaal iyo taqliil. Waxaa dhici karta in xooluhu xawlkii baa soo socday, ummuhaadkii baa dhammaaday, usuush markay dhammaato waxarihii soo hadhay ee nisaabka gaadhay baa laga sakaynaya. Halkaas tawiil fog bay la aadeen. Kaanuu yu'adduuna ila rasul sal slam laqaataltum calaa manc baan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxu uhi: fawallaahi maa huwa, amarku maba ahayn buuhi, ilaa an ra'aytu inaan arkay ana Allaha subxaana wa tacala sharaxa sadra Abi Bakrin bilqitaali, qitaalka inuu ku sharaxay, bimacnaa u waasiciyey, u fududeeyey. Facaraftu anahu alxaq, inuu xaq yahay baan gat. Sanadkaa hore wuxuu ahaa Shucayb can الzuhri can Cubaydillahi bni Cutba can Abi Hurayra. Sanadkii labaad ee ulaha wuu jamciyey imaamku waa ka hadda. Akhbaranaa Axmed bn Moxamed bn Mugiira Alsdi qaala xadaana Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir can Shucayb. Cuthmaan ibnu Saciid maana soo dhimsa Cuthmaan ibnu Saciid kii hore hadday soo marray un wey. Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir can Shucayb bn Abi Xamsat can الzuhriyi qaala xadaanii Saciid Musayib can ana Aba Hurayrata. Huna Shucayb can الzuhri can Saciid, hadayna Shucayb can الzuhri can Cubaydillaah, sidaasuu u jeedaa. Marka labada ariiqba waa maxfuud can الzuhri. Ana Aba Hurayrata ahbarahu, wuxuu u sheegay ana rasul sal slam qaala: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faman qaalaha, ninkii yidhaahdee ku adima, faqad casama minii nafsahu wamaalahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala allah. Khaalafahu, waxaa khilaafay Cuthmaan. Cuthmaan buu hadda u jeedaa, Cuthmaan bnu Saciid bnu Kathiir can Shucayb baa la khilaafay, Waliid baa khilaafahaya. Khaalafahu Lwaliid ibnu Muslim. Cuthmaan ibnu Saciid waxaa khilaafay Waliid Muslim baa khilaafay fii riwaayati can Shucayb. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Alruhaawi qaala xadana Mu'amal ibn lfadl Aljazari qaala xadaana Alwaliid Muslim Addimishqi qaala faxadaanii Shucayb ibn Abi Xamzata wa Sufyaan bnu Cuyaynata wadakara aakhara, mid kaluu sheegay, nin saddexaadna wuu sheegay. Wa hada waxaa weeyaan min tashadudaati annasaa inay tahay bay kutusaysa, ninuu u arkay inuu daciif yahay sanadka ku dayn maya asagu. Wadakara aakhara, waxaynu soo marnay markaynu maraynay kitaab aljihaad 3116 waxaynu ku soo marray ninka uu gooyey ee uu qaranhayo waxaa weeye meesha uu ka saaray Marzuuq ibn Abilhudayl adaciif, Marzuuq ibn Abilhudayl adaciif, kama fi musnad Ashaamini Aطabaraani waliimaan libni Mandah wa ciili Daaraqudni, Daaraqudni ceelkiisa iyo Aliimaan libni Mandah iyo Abaraani fi musnad Ashaamiyin ayaa caddeeyey ninka inuu yahay ku laran Sufyaan iyo Shucayb ku laran inuu yahay Masruuq Marzuuq, cafwan, Marzuuq ibn Abilhudayl. Shaarixuna wuxuu yidhi lam acrifu walaa adri man huwa. Ninkaa wey xaggii horan ee kitaab aljanna saasuu kusoo yidhi, haddana saasuu soo celiyey marka, laakiin sidaas wey ninkaa wey ninku. Wadakara wuxuu sheegay wey daakirkuna waa Waliid. Haddii Waliid Muslim ba wuxuu sheegay Shucayb ibn Xamsati Sufyaan iyo Marzuuq ibn Abilhudayl can izuhriyi can Saciid Musayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal faajmaca Abu Bakr baa wuxuu go'aansaday. Ajmaca waa casmigii, jamcigii casmiga ahaa wey. Faajmaca Abubakr, Abubakr baa wuxuu jamciyey dadkii ama wuxuu go'aansaday liqitaalihim, dagaalkoodii, ama ummaddiibuu ururshay wuxuu ururin karay ama wuu go'aansaday weeye la dagaalkoodii. Faqaala Cumar wuxuu uhi: ya Abaa Bakr, Abaa Bakrow, kayfa tuqaatilu nnaas waqad qaala rasul lah sal ly slam umirtu an uqaatila nnaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Qaala Abu Bakr: lauqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazaka. Abubakr, Cumarow, salaadii zaka ruuxii kala qaada anigu waa la dagaalami, wax kale miyaad haysaa? Wallahi low manacuuni canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illahi laqaataltuhum calaa manciha. Sidana quruxsan, calaa manci baa dhowr kor soo noqotay, calaa mancihaasa ka quruxsan, waxartaa diidideeday u dhammaan hayaan. Fawallaahi allaan ku dhaartay, maa huwa arrinkumaba ahaynbu ilaa an ra'aytu allaha inaan arkay un mooyeen qad sharaxa sadra ilahay inaan arkay un mooyeen qad sharaxa sadra Abi Bakr liqitaalihim facaraftu anahu alxaq istidlaalan bihada alqariina wey, inkastoo wadaaduu awalaan xadiidka. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillah Mubarak Almukharimi qaala xadana Abu Mucaawiyata Dariir xa wa akhbarana Axmed bn Xarbin Altaa'iyu qaala xadaana Abu Mucaawiyata Dariir can Acma Sulaymaan can Abi Salix Samaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaal qaala rasul lah sal slam umartu an uqaatila annaas, waxaa la ii faray inaan dadka la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faidaa qaaluuha manacuu waxay ilaaliyeen oy dhowrteen minii aniga xaggayga dimaahum dhiigoodii iyo wa amwaalahum hantidoodii ilaa bixaqiha xaqi dimaai waalamwaal oo bixaqiha xaqi shahaadati wa xisaabum cala allah. Xadiidku xadiid dhammaanhayaba ma aha, laakiin bal aan wada cabaar. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala xadaana Yacmi bn Cubayd Alطanaafisi can ilacma Sulaymaan can Abi Sufyaan Talxat bn Naafic can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari wa can Abi Saalixin, waa mactuufun cala Abi Sufyaan, sidaas wey. Acmash baa laba sheekh meesha kule, can Abi Sufyaan wa can Abi Saalix. Haddii Abi Sufyaan uu ka qadanhayna saxaabigu waa Jaabir, hadduu Abu Saalix wax ka qadanaya saxaabigu waa Abi Hurayra, sidaas wey, intaas wey. Can ilacmash can Abi Sufyaan Talxata bn Naafic can Jaabirin wa can ilacmash can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal ly slam umirtu an uqaatila annaas, waxaa la ifar dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faida qaaluuha hadday yidhaahdaan manacuu waxay ilaaliyeen minii aniga dimaahum dhiigoodii wa amwaalahum hantid ilaa bixaqiha xaqi dimaai walamwaal aw xaqi alkalimati washahaada wa xisaabuhum xisaabtooduna cala allay saarantahay, qodqod iyo baadhid laguma dirini, daahirkooda ku dhaqan weeye, hawsha ilaahay baa ku xisaabtamay. Lianna alxisaaba fi dunya cinda ahli alcilmi wa cala adawaahir walxisaabu fi alaakhirati wa cala albawaatin waaldamaa'ir walquluub, sidaasay culamadu u kala qaadaan. Akhbarana Alqasim bnu Zakariya bnu Dinaar Alkuufi qaala xadaana Cubayd illahi bnu Muusa Alcabsi qaala xadaana Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwi can Caasim bn Abi Najuud Alqaari Almuqri can Ziyaad ibni Qays Alqurashi. Ziyaad ibnu Qays Alqurashi wuxuu leeyahy xaafidku maqbuulu min athalitha, ama Dahabi wuxuu uhi wuhiqa, yani wuxuu ujeeda Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey, laakin ixtaja bihi annasaa'iyu walam yujarax fakafaa bihi maca culuwi abaqa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul lah sal ly slam qaala nuqaatilu nnaas, dadkaanu la dagaalamayna xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faida qaaluu laa ilaha illa allah xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha. Waxaa naga xaaraam noqonaysa dhiigoodii iyo maalkoodii ilaa xaqi lagu yeeshay dhiigu iyo maalka lagu yeeshaba mooye, ama ay shahaadadu keentay towxiidku iyo islaamnimadku mooye. Wa xisaabuhum xisaabtooduna hoose ee baatinkeen muuqanayninna cala allah, ilahay bay saaranta, alla mas-uulka ah. Akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak qaala xadaana Alaswad bn Caamir Ashaami qaala xadaana Israa'iil ibni Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiic can Siyaam bni Xarbin can Nucmaan Bashiir Alansaari qaala kuna maca anabiy, Nabi Maxamed baanu la joognay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fajaءa rajulu, nin baa yimid, fasaarahu nabigu wax ku siraysa, nabigu dhegta afka u saara wuxuu u sheegay. Faqaala nabig wuxuu uhi iqtuluhu, dila. Riwaayo kala caddaysoo ninkii Abu Mascuud Athaqafi dilay, saxaabiga nabigu intuu rumeeyey reer Daa'if ahaa ee tegey ee Daa'if ku noqday ee yidhi reer Daa'ifa xaqa u sheegtay ay dileen, ninkii dilayba oo soo islaamay baa loo sheegay oo wafdi reer Thaqiif oo socda la socda.
Ninkii wafdigii reer Thaqiif ee maanta kuu joogay ee martida ahaa, ninkii saxaabiga Mascuudaa dilay Nabi Maxamed, musiibada ahaa ee khaa'inka ee qaadirka ah ee wadaadkii dilay wanaagga waday ayaa meesha ku jira. Nabigu wuxuu uhi hala dilo, oo ha laga argoosto, hala dilo, dila, faqtuluuhu, uqtuluuhu, dila. Uma qaala wuxuu nabigu ayashhadu an laa ilaha illa Allah? War ukaadi, ma ninku ma nin iska socdo carbeed baa mise waa nin ashahaato diinka soo galay? Ilaahay alla mooyin ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ma qirahaya? Qaala nacam buu nabigu qirahaya, walaakinamaa yaquuluhaa tacawudan bu nabi allow, laakiin meeshu inay Madiine tahay buu og yahayo, shahaadada uu ku gabanhayaabuu, dhiiggu galana wuu is og yahay. Marka inay birtu laga aslo oo mowdku ka adeego ka cabsaday buui ma aha, daacad kama aha. Walaakinamaa yaquulaha wuxuu u leeyahay nabi allow tacawudan, magangal iyo maciinsi, kelimada uu maciin biday. Faqaala rasul lah sal ly slam laa taqtulha, dilina, warkaa joojiye. Fa inii anugu maxaa yeelay inamaa umirtu waxaan la faray an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allah. Qaala Cabdiraxmaan Nasa'i wuxuu uhi xadiidu Aswad bni Caamirin hada khata'un. Xadiidka Aswad bni Caamir can Israa'iil can Simaak can Nucmaan waa khata. Wsawaabu aladii bacdah, sawaabkuna waa ka dambeeya, xadiidka soo socda sawaaba, sidaasuu imaamku yidhi, rag badan baana ku taageersan. Wakadalika Albazaaru fii musnadihi 3227, Bazaarna sidaasuu ku yihi musnadkiisa, oo wuxuu yihi asagu wa axsibu Aswad bna Caamirin awhama fii isnaadihi, waxaan u malaynhayaa buuhi Aswad bna Caamir inuu ka wahmiyey asna sanadka weeye. Maxaa yeele wuxuu ka dhigay can Israa'iil can Simaak can Nucmaan Bashiir. Sidoo kale waxaa yidhi Mizi baa isaguna yidhi, wuxuu yihi rawaahu Aswad bni Caamir can Israa'iil can Simaak can Nucmaan Bashiir wa akhta'a fiihi. Tuxfat Lashraafku sidaa ku yidhahda. Almusnad almucalana waa wadaadaha iskalena way ka hadleen xadiidka cilalkiisa, mujaladka afraad safxada 22. Sanadku ku wahmiyey. Marka see sanadku ku saxan yahay? Sanadku wuxuu ku saxan yahay sida soo socota: in Simaak laga dhiga can Nucmaan ibni Salim. Simaak can Nucmaan Bashiir ma ahee, waa Simaak can Nucmaan ibni Salim Aaa'ifi, asagoo saxanaha dawaaka. Xadaana Axmed ibn Sulaymaan bn Xusein Aruhaawi qaala xadaana Cubaydillaah qaala xadaana Israa'iil can Simaak can Nucmaan ibni Salim Aaa'ifi can rajulin xadaahu. Jahaalatu saxaaba laa taduru, dhib mala iyadu haddii. Qaala wuxuu yihi rajulkaasi dakhala calayna rasuul lah, rasulka ilah baa noo soo galay, wa naxnu fii qubatin, annagoo teendha ku dhex jira, fii masjid almadiina, masjidkii Madiina gudiheeda ku taalla. Xadiidku qisuu lahaayo, rooftigii reer Daa'if markay yimaadeen buu nabigu qaybana xaafado geeyey, qaybna masjidkii weynaa dhexdiisuu teendho ooga dhisay, ila way badnaayeen, dhowr bay ahaayeen. Marka teendhadii riwaayadii Axmed bacdi inaa laqacuudun cinda rasul sal slam bisufati wahuwa yaqusu calayna wayudakiruna, innagoo las joogna meeshii sufada ee asxaabu sufa ay fadhihi jireen oo nabigu nawaaninhayo, wax noo sheeghayo, teendhaduu nala joogay, nin nabigu dhegta af u saaro wax ku siraysta. Dakhala calayna rasuulu llahi wanaxnu fii qubatin fi masjid Madiina wa qaala fiihi, wuxuuna nabigu yidhi xadiidkaa ku dhex yidhi, ama qubadda ama masjidka gudihiisa, wa qaala fiihi fi lmasjid inahu uuxiya ilaya, waxaa lai waxyooda an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, naxwahu naxw alxadiid asaabiq. Hadda Nasaa-i wuxuu rabaa ujeedadiisu waxaa weeye inuu caddeeyo Aswad ibnu Caamir Ashaami inuu ku khaldamay sanadka. Intaasu matniga xadidka uu ku ixaalay. Waxaa la rabaa inuu noqdo Simaak can Nucmaan ibnu Salim Aaa'ifi can rajulin ila aakhirihi. Qaab kale haddana oo markaas ninkii khilaafay Aswad Caamir yaa khilaafay? Waxaa khilaafay Cubaydillaah, Cubaydillaah baa khilaafay can Israa'iil. Nin labaadoo khilaafay. Akhbarna Axmed bn Sulayman Arhaawi qala xadana Xasan ibn Muxamed ibn Acyan Alxaraani qala xadana Zuhayr bn Mucaawiyat Aljucfi qala xadana Simaak ibn Xarb can Nucmaan ibni Salim qaala samictu Awsan ibna Abilaws Athaqafi, saxaabi kale wey, waa saxaabigii rajulka lalahaa ee la qarinhay, yaquulu asagoo la ibhaaminay, yaquulu dakhala calayna rasuul llahi wa naxnu fii qubatin wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Qaala xadaana Maxamed Bashaar Bundar sheekh ljamaca. Nin wuxuu keenaya haddana dariiq saddexaad buu keenhaya oo marka Nucmaan ka dhacay oon Israa'iil aan ka dhacaynin. Ayib. Xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadana Shucb Xajaaj can Nucmaan bn Salim Aaa'ifi qaala samictu Awsan yaquul, Awsolaan maqlay, Aws bn Abi Aws Athaqafi waa saxaabi isaguna wafdigaa ku jiray.
Ataytu rasul rasulka ilah baan umid fii wafdi Thaqiifin, wafdigii reer Thaqiif gudihii baana umid oo dadkaasaan la socday gooni. Fa kuntu macahu, Nabi Maxamed baan la jooga, fii qubatin, teendho gudaheed. Fanaama, waxaa seexday, man kaana fi lqubati, teendhada dadka harsanaya o dhan baa seexday, hayrii wa hayrahu, nabiga aniga mooyeen, aniga nabiga mooyeen, inta kale waa seexdeen, waa daateen. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, fasaarahu, nabigu wax ku siraysto, dhegtu wax ugu sheegay, hoos buu ugu dhigay, anuu iga qariyey. Fa qaala, wuxuu ihi: idhab faqtulhu. Nabiga wuxuu orod soo dil. Fii riwaaya qaala: wahuwa aladii qatala abaa Mascuudin, wahuwa aladi, waa riwaayadii Cabdarami fii musnadihi aw Darami fii sunanihi, wa huwa aladii qatala abaa Mascuudin wamaa maata xataa qatala khayra insaanin biaa'if. Riwaayadii Daarimi waa sida ah, wamaa maata xataa qatala khayra insaanin biaa'if. Nabigu wuxuu yihi: orod soo dil ninkaa asaga. Faqaala rasul sal sl alaysa, saxaabadu maysan ogolayn ninkii saxaabi dila ama dhib u geysta inay cafiyaan, ay dabagalaan, inay dabagalaan bu go'aankooda inuu nabigu ka reebaba mooye. Idan waa in ummadda muslimiinta ah iyo dadka wanaagsan dadka laaye ay ku caddaato, waa in walow bacda xiin laga argoosto wey. Hadday saa ay ku tagto hawshaas, dhiiggaa bilaash buu noqonaya, dabkii lagu gubtaa dambiskiisa laga gudaa bay dheheen Soomaalidu. Marka waa in 30 sano ka hor ninkii nin muslim xaqdarre ku dilay la daba istaago, ayib, ama la qisaasto ama diyadiisa meel la saaro. Hadduu murtad iyo gaal kala yahayna waaba si fiican in loola xisaabtamo wey. Saxaabadu marka hawl mar hore dhacday, ayib, ayuu marka ay daba taagan yahay 2 sano ka hor. Idhab faqtulhu. Faqala rasul sal slam: alaysa yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anii rasuulu llah? Qaala: yashhadu. Nabi Alla wuu qirahayaa bur, wuu ashahatay. Faqala rasul sal slam, yacni wuxuu jeeda: darhu, ka tag, daah, faraha ka qaad, mar hadduu ashahatay ha dilin. Uma qaala nabig wuxu uhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha illa Allah, faida qaaluuha xarumat dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha. Dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba xaaraan buu noqon ilaa bixaqi, xaqi lagu yeeshay in loo dilaba mooye. Qaala Muxamed wuxuu ihi, Maxamed ibn Jacfar Gundar weeye, faqultu lishucbata, waxaan ku idhi: alaysa fi lxadiidi, xadiid miyuusan ku jirin risaaladii baad ka tagtay, shahaadadun baad sheegtay an laa ilaha illa mooyeene, tii Nabi Maxamed aw? Alaysa fi lxadiidi miyuusan ku jirin alaysa yashhadu an laa ilaha illa wa anii rasuulu llah? Intaasoo lama socoto. Qaala Shucba wuxuu uhi: adunuhaa macaha, inay la socotaan u malayn, walaa adri, laakiin ma garanahay riwaaya ahaan inay ku jirto. Waa laazimo dadku may soo galeen diinka, tawxiid baa laga rabaa dhammaystiran, shahaateynkii baa laga rabaa, laakiin xadiidka anugu markaan warinayey matniga wa anii rasuulullah inay la socotin kalama garanhaya buui. Farqun bayna alriwaayati wa bayna alasli. Marka saasuu yidhi. Akhbarana Haarun bn Cabdillahi alxamaal qala xadana Cabdullahi bnu Bakr assahmi qaala xadaana Xaatim ibnu Abi Sagiirata Albasri can Nucmaan ibni Salim. Hawshaasoo dhan wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo mutaabaca toosa iyo mid muxuu ahaay qaasira ah iyo waxoo dhanba inuu ku caddeeyo khata'a Aswad bni Caamir Ashaami uu rabaa Nasaa'i. Intaasoo duruq ba haddana marayna. Waxaynu soo maray Cubaydillaahi can Israiil oo khilaafay, waxaynu soo maray Zuhayr can Simaag oo khilaafay, waxaynu soo marray haddana Shucba can Nucmaan bni Salim oo khilaafay, waxaynu hadda maraynaa Xaatim bnu Sagiirata Albasri oo khilaafay haddana muxuu ahaayey riwaayadii Ashaami. Can Nucmaan bni Salim Aaa'ifi can Camr bni Aws Athaqafi ahbarahu, wuxuu u sheegay ana abaa aabihi oo Aws ibn Abi Aws Athaqafi Aaa'ifi saxaabiga ah qaala inuu yidhi: qaala rasul lah sal slam: umirtu an uqaatila innaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah, uma intaa kadib taxrumu dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha. Kadib waxaa xaaraam noqon dhiigoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii ilaa bixaqiha. Akhbaranaa Safwaan, akhbaranaa cafwan Moxamed Muhana qala xadana Safwan bnu Ciisa Azuhri can mise waan ka baxay xadiidkii, xadiis cusub wey, bal aan intan aan soo maray aan wax ka tilmaano. Ya may baabka labadiis waan gaari doonaa, xadiista wada socotaan ka hadlaya kalaamkoodii, xadiista wada socota. Xadiistan badanee hadda aynu soo marray, xadiidka Anas iyo Abi Hurayra u badnaaye, waxay tilmaameen ruuxu marba hadduu ashahaato, shahaataynka uu la yimaado, in dhiiggiisa uu xaaraam yahay iyo maalkiisiba. Taasi waa masala ijmaaciya, khilaaf iyo ijmac baan u qaybinayna. Taasi waa masala ijmaaciya asaalatan, sida guud ruuxu marba hadduu ashahaato kaafir asli ana yahay, kaafirka asliga ee wathaniga ee mushriga ah iyo majuusiga wixii la halmaala, marba hadduu ashahaada la yimaado oo uu ku dhawaaqo, waxaa weeyaan dhiiggiisu inuu xaaraam noqonayo maalkiisii, waa masala ijmaaciya. Wa hada min xaysu aljumla, laakiin tafsiil baa jira. Madaahibta marka saddexaan ka dhigno, niman sidaaba ku tegay oo wax tafsiila qabin oo ijmaaca guud ee manciga ah qaba Oo qaba ruuxu marba hadduu ashahaateynka la yimaado, kaafir asli ana uu ahaa, sidaasuu ku islaami, dhiiggiisi iyo maalkiisaba waa xaaran, islaamkiisana waa sugnaaday. Ninkii dilana nin muslimuu dilay, qisaas baa waajibi ama diyo haddaan la cafiyin. Wixii ka dambeeyana waa un la amro waajibaad diiniyado, salaadii iyo soomkii iyo zakadii ilaa akhiri dabadaa loo gelinaya. Bacdaha hadduu diido oo asagoo ashahaato islaamka soo galay waajibaadka diineed inuu iltizaamo uu diido, markaa nin ridooye baa la ictibaarin. Wa hada ra'yu jamaacatin min asalaf, jumhuurna waa loo tiiriyaa. Ibnu Rajabna asagu wuxuu ka dhigaa inay masale ijmaaciy tahay buu u sawiraa xadiidkii Ibnu Cumar ee arbaciinka markuu sharxahay, dib u fiiriya. Alxaafid ibn Xajar iyo kaiir min ashaaficiya iyo kaiir min alxanafiya iyagu waxay qabaan, xaafidkuna wuxuu rajaxay fi kitaab Istaat almurtadiin qaybaha u dambeeya markuu xadiidkan sharxaya ka fiiriyo, wuxuu asagu yidhaahdaa sida raajixa waxaa weye min xaysu daliil waxaa raajixa ruuxii ashahaatay shahaataynka ku dhawaaqa kaafir asli ahaa, dhiiggiisi iyo maalkiisi baa sida xaaraam ku noqon, laakiin sidaa kuma islaamin. Dhiiggiisii yaa xaaraam ku noqon, yaxrumu damuhu wa maaluhu bimujaradi qowli laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Laakiin hal yakuunu musliman bidalika? Laa buuri, laakin yukhtabar, waa la ikhtibaarinoo ilaa uu iltizaamo salaadii iyo zakadii iyo waajibaadku u iltizaamo loo xukumi maayo bilislaam. Laakiin shahaatooyinku waxay keenahayaan keliya taxriimu damihi wa cismatu maalihi. Halkaas culamo badan baa mara. Xanafiyadu iyo fuqahaa kaiir min ashaaficiya oo Abu Maxamed Albaqawi ka mid yahay waxay leeyihiin dadka shahaadan baa la tafsiilinaya, kufaarta asliyiinta ee ashhaadan baa la eegi. Tafsiilkanaad moodaa inuu roon yahay, walcilmu cind allah. Waxay leeyihiin haddii ruuxu uu yahay ruux horaanba diidanaa waxdaaniyada Ilaahay oo mushrik wathani ah oo Ilaahay waxdaaniyada diidanaa hadduu yahay, khaaliq ilahay inuu wuu ogolaa, wax walba Rabbi wuu ogolaa, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa kaana yunkir waxdaaniyat allah, ilahay inuu cibaado muto ama Ilaahay keligii yahay, xaquna asaguu leeyahay buu diidanaa. Faqaala laa ilaha illa allah wa anna Muxamad rasul lah, ninkaa islaamkiisa la xukumaya. Hadduu yahay laakiin nin laa ilaha illa allah lahaa oo waxdaaniya Rabbigay ogolaa, waa kaafirka asliga, wuu ogolaa, laakiin kufri kale ku jiray, laa ilaaha ila allah ku islaamimaya xataa uu ka soo laabto wixii kufrigaa iyo hore u hayay. Kalyahuud wanasaara, alyahuud wanasaara waxay ku leeyihin laa ilaha illa allah, haddaba way leeyihiin, weliba khaasatan yuhuudda. Marka laa ilaha illa allah kuma islaamhayaan bay yidhaheen wadaadahaas uu ka mid yahay alimaam Albaqawi wa kathiir min alxanafiya, laakiin waa inuu ka tabaru'o diintiisi xataa yatabara'a min alyahuudiya wa min kulli millatin tukhaalifu alislaam. Maxaa yeele horaanba wuu lahay, muxuu soo kordhiyo yidhahdeen. Yahuudigu yaquulu laa ilaaha ila allah haddaba, marka xataa qaybo ka mid ah waxay qabaan Nabi Maxamed rasuul ilaahay yahay, laakiin waxay dhahan waa rasuul Ilaahay oo loo soo diray ila alcarabi khaasa. Marka ninka yahuudi hadduu dhaha laa ilaaha ila allah wa Muxamadun rasuulullah kuma islaamay, maxaa yeelay kaana yaquulu min qabl. Waa hadduu yahay altaa'ifa alatii tuhbitu alrisaalata walwaxdaaniya, laakiin khaas ka dhigaysa. Idan waxaan eegaynaa bay dhahen xaalat alkaafir alasli, hadduu yahay munkir lilwaxdaaniya xaggana u ashahaato, islaamkiisu waa aqbalaynaa, shahaateynkuna waxay noqon hayaan islaam. Hadduu yahay nin horaanba waxdaaniyada ogolaa, risaaladana inkirsanaa, wuxuu ku islaami inuu risaalada ogolaaday Nabi Maxamed rasuulnimadkiisa. Hadduu ahaa nin waxdaaniyada ogol, rasuulkana ogol, xaggana lahaa rasuulka carab buu khaas u yahay, hee kuma islaamaya shahaateynkii, waa inuu ku daro albaraa'ata min alyahuudiyati wa mima kaana yaquuluhu min qabl. Ra'yigaasna waa ra'yi saddexaad. Xanafiyada aad u tafsiira hawshaas oo hadda sharxa dheer oo laga yaaba inaad kutubta kale ka helin baa wuxuu ku qoran yahay sharxa Macaani Aathaar Taxaawi, sharxiisa uu sharxay isheeg wadaadkii Cayni, Nukhab Alafkaar fi sharxi Macaani Aathaar laga akhriya. Baxdi dheer oo taqriiban ilaa 20 bej ku dhowaa ku jira oo aqwaasha xanafiyada iyo usuushooda uu kaga hadlay masalada. Ra'yi saddexaad oo muhiim jiddan ah oo asagu uu ka hadlay alimaam Abu Cabdillahi Alxaliimi fi kitaabi Minhaaj Shucab Aliimaan, oo midka hadda la isku gelahaya ah. Shucab Aliimaan asagu wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay Alminhaaj fi Shucab Aliimaan Abu Cabdillahi Alxaliimi jamaca min asalaf, Xaafid Xajarna uu xoojiyey fi Fatx Baari, wakadalika Mucalim Alyamani fi kitaabihi muxuu ahaa Rafc Alishtibaah.
Waxaa weeye wuxuu leey ninka mushriga ah hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo, laa ilaha illa allah yidhaahdo, horaanna intaa uu aaminsanaa, laakiin uu asnaam iyo awthaan caabudi jiray, xaggana uu aaminsanaa asnaamtii awthaan tuqaribu ila allah, shirku istishfaaci aw ashafaacati waalwasaa'iti, sidaa kuma islaamahayo, kuma islaamahayo. Haddaad ashahaato oo tawxiidsato, wa maca daalika sanamkiina aad weynaynayso, awliyada aad baryayso, qubuurtii aad daba taagan tahay, abootooyin aad kicinayso, sidaa kuma islaamaysa xataa yatabara'a min cibaadati alwathani waassanami. Daadaa la isku haysto wey hawshu. Marka xadiidku wuxuu ka hadlaayay idan waa meeshay dhihi wadaadu walxadiidu calaa aslihi, walxadiidu calaa aslihi. Xadiidku muxuu ku yimid? Walxadiidu calaa aslihi waxaan oga jeednaa daa'ifa min mushriki alcarab ayaa nabigu la halgamaya kufaar fara badan oo asliyiina. Dhaqankooduna wuxuu ahaa markay ashahaataan inay ka tanaasulaan, ay ka guuraan, waxay ahaayeen jumlatan wa tafsiilan, oo way diidaan weedhan macnaheeday fahmayeen, way garanayeen. Marka laa ilaaha illa allah macnuhu wuxuu ahaa nuqla sariica min ashirki ila tawxiid alkhaalis. Ajcal aalihata ilahan waaxid in hada la shayun cujaab bay taagnaayeen, mayse ogoleen markay ku ashahaataan, laakiin dhammaan asnaamtii, aalihadii, awsaantii way tuurahayeen, tawxiid khaalisay la imanayeen. Laakiin hunaa waxaa taagan oo adduunka maanta ku badan man yaquulu laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, uma maca dalika yacbud alawliyaaa waalmaqaabira ila aakhirih. Ninka carabiyada marka jaahiliga aha wuxuu fahamsanaa macnaa laa ilaha illa, laakiin ninka maanta jooga islaamka wuu dhaxlay, wuu ku dhashay, waa shahaataa, macnaheedana ma fahansan. Hadduu fahansan yahayna kuma dhaqmaayo. Ninkan maxaa xugum ah? Ninka laysku haya ninkan weeye. Ayib, ninkaas alimaam Cabdullaahi Alxaliimi wuxuu xukumay inuusan weligii islaamaynin xataa uu ka beri noqdo cibaadat alwathani waassanami. Xaafid ibn Xajar baa sidaa sheegay oo waxaa ku raacay muxuu ahaay mucallim, waana saxade, macna saxiixa weeye, macnahaasi macna lagu khaldami kara maaha. Aduu saddexdaa ra'yi tafsiil oo xaalat lqaa'ili laa ilaha qaa'ili laa ilaha illa allah inaad tafsiil geliso oo ra'yu kathiir min alxanafiya wa jamaaca min ashaaficiya ah, iyo in aad tiraado laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah waa caasima liddami walmaali, ma aha kelimo lagu soo gelayo muxuu ahaaye islaamka. Kadib markaad ashahaadato ayaa waxaa la fiirinaya waxa kuu raacay dabagala. Sidaas ay xaafid ku rajaxayna waa daahiru qowlihi tacaala fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatuu zakaaye fa ikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Aayaddaa laf dhuun gashay wey. Aayadda waxay caddaynaysaa ilaa ay saddexdaa la yimaadaan inaysan noqonaynin ikhwaanuna fi ddiin, xaggana aan la daynaynin. Xadiidkan laftigiisu waa ku cad yahay oo xataa yaquuluu laa ilaha illa allah wa anii rasuul wayuqiimu asalaata wayutu zaka waalmucallaqu bishartin yancadimu biincidaami shartihi. Saddexdaa ilaa la helo inaan islaamka asaxaynin baa ka muuqata. Ra'yiga xaafidku uu sheegay waxaa asna aad moodaa inuu yeelanhayo alimaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa muxuu ahaaye sharxu Alcumda fi kitaabi asalaa. Wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah waa bidaayat alcisma, cismatu dami walmaal baad ku soo gelaysaa, oo cismadaasna waa cismatu muraacaatin laa cisma taama kaamilu leeyahay. Dhiiggaadii baa mancoomay, macsuum baad noqotay, laakiin waan dhowraynaa, waa lagu dabaaljoogtayn. Maxaa xigi doona? Ayib, hamaratu lkhilaafku waa inaga saxiix Muslim ku soo tilmaanay. Waa maxay hamaratu lkhilaafku? Hamaratu lkhilaafku waxaa weeye ninkii laa ilaaha ila allah yidhi maxamedun rasuullah la yimid, haddaan dhahno wuxuu ku islaamay bimujarad ashahaada ku islaamay, kadibna salaadda uu diido, hee maxaan xukumaynaa? Inuu murtad yahay. Ninkii qabay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuululahi kaafirka asli kuma islaamee, dhiiggiisunbaa xaaraam ku noqdaiyo maalkiisa, kadibna markuu axkaamta islaamka iltizaamo ayuu muslimahayaa. Ninkii yidhina wuxuu leeyahay waxaa buray cismatu damihi wa maalihi, laakiin murtad ma aha, asalkiisiba u laabanaya oo dhiiggiisuna bannaana ah kaafirka asliga ahaa. Wadaadkii asagoo tafsiilka qabay islaamnimo xukumaya, tafsiilkii uu qabay hadduu la helo islaamnimo xukumaya. Saddexdaa madhab baa adugu meesha ku jirta, siduu Ibn Rajab itlaaqana sax ma aha. Waxaa ii soo haray qadiyadda Abubakar iyo Cumar dhex martay. Abubakar xadiidkiisa iyo Cumar waxaa loo deliishadaa Mutaabacatu alimaami fi lmujtahadaati min alaxkaam, imaamka muslimiinta iyo khaliifkooda iyo amiirkooda in lagu adeecahayo masaa'ilka lagu ijtihaadahayo. Maxaa yeelay haddaan laysmuquuninaynin xadiidka daahirkiisu waxaa weeye Abubakar markuu Cumar markuu arka Abubakar in hawsha Ilaahay u waasiciyey oo uu ku maman yahay, diyaarna u yahay inuu dagaalamo ilaa naftiisu baxdo ama la go'o, ayaa wuxuu yihi waxaan u arkay inay hawshaa xaq tahay. Wuxuu deliishaday Cumar inshiraaxu sadr Abibakr lilqitaal, wuxuuna ka dhigtay qariina inuu xaqi xaggiisii maray, fataabacahu fi ijtihaadihi. Sidaas wadaadaan marahaya. Waxaa kaloo loo deliishadaa marka ayagu waxay leeyihiin ijtihaadka Abubakar iyo waxaa iswaafaqay bacda alniqaashi waalmunaadara ijtihaadka Cumar, ee ma aha mutaabacatu imaamin wa amiirin fi lmujtahadaat ma ahee, waa wadcu xaafirin calaa xaafirin ama waa muwaafaqatu mujtahidin limujtahidin bidaliil. Sidaasay adugu wadaadana mara nimana. Waxaa kaloo ku jira, waxaa ku jira muxuu aha jawaazu ihbaat alqiyaasi, ihbaat altakfiiri waalkufri bilqiyaas baa ku jira. Ragga hawshaa tilmaamay xaafidka ka mida waxaase umay inuu ka soo qaatay wadaadka alimaam Ibnu Hubayra, wasiirka alwasiir Alxambali, dowlad dhan buu wasiir u ahaa, wasaarad dowladda dhan buu u ahaa amiirka muslimiinta ninka ku xiga, wa kaana faqiihan caaliman. Ibnu Hubayra la yidhahdaa ninka sharxay weeye Aljamc bayna saxiix Alxumaydi, Alifsaax can macaani sixaax. Waa wadaadkuu yidhi Ibnul-Jawzi laba nin keliya haddaysan ahayn Xanaabil aanan ku haynin waan iskaga bixi xanaabiladu, madhab alxanaabila waan iskaga tegi lahaaba, niman dhib badan oo sanka farta kaa gelin oo mutashadidiina oon lala noolaan karin weeye buuri. Laakiin laba wadaad baan madhabka ugu jiraaba, Axmed bn Xambal imaam ahli sunna waljamaca wabni Hubayrata buuri. Labadaas caalim haddaysan jiri lahayn xanaabila oo iskaga tegi lahaa buuri. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Maca wasaaratihi wax weligii zaka kuma waajibin bale, nin deeqsi ah ayuu wuxuu ahaa, wax walba asagoo Madiinu dhintay. Innaguna hadda ninka in yaroo muxuu ahaay loo magacaabay xil ah, 5 bilood kadib caloosha horta intaa la eka. Ayib, ninkii waxaad mooda inay shinni cuntayba, wuu isbedeli, goomankii wuxuu dhan baa buure, indhihii baaba libdhi, war waa sidee, maxaa ku cuna, ma shinni baa ku cuntay? Waagi dambe waxaad maqli guri buu ka dhistaye Sood C iyo muxuu Sood B, iyo marka dambena Anqaray ka dhacaysaaba iyo Dubay iyo waxaad maqlaysa. Waaba dad xoologoosi ah. Ninkaa wasiirka hayay waxaan hadda hantiba ma ehed, waxaan adduunkaada hantiba ma ahe, dowladdii islaamka iyada ballaaran hantida o dhan maamulayay, shay asagu uusan qabanin uusan soconaynin, imaamkeedii iyo sheekhadiina ahaa, lam tajib calayhi zakaatu maal, bal waxaa la sheegay lam tajib calayhi zakaatu fitratih. Akhri tarjamadiisa, deeqsiba wixii soo gala wuu bixin jiray, isagoo Madiino ka dhintay. Marka ninkaasi wuxuu Ibnu Jawzi u leeyahay ninkaa la'aantii wuxuu culamada Xanaabil oo dhan wuxuu yihi min Axmed Xambal ila bni Hubayra intaasa igu haysa buu muxuu ahaayey madhabka. Wadaadka wuxuu leeyahay waxaa ku jira xadiidka fawaa'idiisa. Wuxuu leeyahay markaan fiiriyo kutubtii fiqiyaadkan kusoo daallayba, annagaana uga aqoon ron bui wadaadaha ka hadla hawshaan fiqiyaad, waxaan damcay inaan helo kitaab xadiida oo saxiixa oon sharxo wixii Ilahay iga fahansiiyey nusuusta aan saaro. Markaasaan kutubta baadhay buuhi. Kutubtii xadiidka ragga sharxay waxay isku mashquulinayaan fiqiyaad iyo Axmed baa yidhi iyo Shaafici baa yidhi iyo howlaha horama kusoo daallayba, meelahana waa howlahanagi ma rabna walaas, waxaan rabnaa qaala Allahu qaala rasuulu keliya iyo wixii Rabbi naga fahansiiyey kitaabaan saaranno. Waxaan fiiriyey buui kitaab ka fiican ma arag buui Atamhiid Ibn Cabdilbar, laakiin waxaan asna oga tegey buui wuxuu ku mashquulay buui aqaawiil fuqahaa, hawshaasna waa mafruuqun minhu, meelaheeda loo doonan. Waxay ahayd inta intuu ka daayo in xadiidka uu sharxo wixii Rabbi ka fahansiiyey uu saaro. Waxaan wadayba kitaabka Xumaydi baan go'aansadayba inaan sharxo Aljamc bayna saxiixayn, uu sharxay ugu dhameeyey, laakiin wax yar baa hadda laga hayo. Almuhim, sheekhu wuxuu leeyahay waxaa ku jira xadiidka qiyaasu alasli almukhtalafi fiihi cala almujmaci calayh. Wayna caddahay masalada ayada ah. Asalka mujmaca ah ayaa laga dhiganaya maqiisu calayhi, waxaan laga qiyaas qaadan midka mukhtalafka ah. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa maanic zaka, man qaala laa ilaha illa Allah wa manaca azaka. Waa masalada isku haya Abubakar iyo Cumar isku hayaan, man qaala laa ilaha illa Allah uma manaca azakaata, hada huwa alaslu almukhtalafu fiihi. Ama alaslu almujmacu caleyh waa maxay? Man qaala laa ilaha illa Allah wa taraka salaa. Ninkii intuu tawxiidsaday ashahaad salaada tukan mahaya yidhaahda, waa ijmaac in lala dagaalami oo la dili. Abubakar iyo Cumarna muran maysan ka qabin, xataa saxaaba lam yakhtalifu fi dalik, siduu sheekhu ka hadlay caddeeyena waana sax wey. Idan hada aslu mujmacun calayhi.
Ana man qaala laa ilaha illa allah muxamadun rasuulu llah uma imtanac can isalaa yuqaatal wa yuqtal, hada aslu mujmacun calayh. Abu Bakr marka muxuu sameeyey? Uma qaasa alasla almukhtalafa fiihi cala alasli almujmaci calayh. Man qaala laa ilaha ila allah muxamadun rasuul uma imtanac can izaka oo la isku hayay buu ilxaaqiyey. Wallahi la uqaatilna man faraqa bayna salaati wazaka. Abu Bakr marka qiyaaskiisu waraqaad waraqaad iyo usuul fiqi iyo baxrulmuxiid iyo mustasfa iyo howlahaas in loo akhriyo uma baahne, waa usuuliyun biabci, usuuliyun biabci, laa usuuliyun bitakalufi. Ayib, bannaanka hawsha ay taalla. Waxaa kaloo ku jirta buu leeyahay sheekhu ka faa'iisa isagu, ruuxa mu'minka ah qad yastadilu biinshiraaxi sadri almu'min lilqitaali cala anahu alxaq. Yani fahamkiisaas aad baan ugu bogay, inkastoo wadaadku ay ka wareegeysa. Ruuxa mu'minka ah waxaa laga yaabaa inuu daliishado mu'minkan kale laabtiisa haddii dagaalku si ugu furan yahay ee ugu maman yahay, waxaad u daliishan kartaa inuu xaq ku taagan yahay. Maxaa yeele dagaalku wuxuu yihi intaba laguma degdego, dagaalku waa lagu baaba'a, waa lagu leedaa, waa lagu xaaqma, aday madaxa kaaga dhegi. Silmiga nabadgel waa lagu ordaa buuhi, bikhilaafi inshiraaxi almu'mini lisilmi mxuu walmusaalama. Taa maxay naftaa iska jecel? Naftu waxay iska jeceshay inay ku degdegto oo nabadda, laakiin qitaalka u degdegidiisu naf iyo maal ay ku lee'anayso, maa huwa ilaa inuu ruuxa ku qanacsan yahay waxa inuu xaq yahay mooye. Laa siyama Abubakar buur halkaasuu magac iyuu la maray. Wuxuu kaloo ka hadlay in maanic zakaa cinda salaf saalix saxaabada ay u yaqaaneen kaafir iyo murtad. Wa fiihi ana Abaa Hurayrata qad sama manca azakaati kufra. Markaasuu wuxu uhi faqad intashara fi lislaami tasmiyatun biahli aridda. Alifsax can macaani saxaax, mujaladka koobaad, safxada 67aad, xadiidka Abi Hurayra ka akhriya. Muhiim, baxdi fiican baa ku jiro, qiimo badan, xaafidkuna uu khulaaseeyey, qaybna uu ka tagtegey. Masalada marka u muhiimsan waxaa way meesha ku jira, saxaabadu waynu soo maray maanic zakaa, ninka zakada diidee bixin waaya, xataa hadduu qirsan yahay inay waajib tahay, kaafir murtada weeye sida raajix ah. Haadaa ijmaacaasna waa inaga soo marray. Waxaa soo guuriyey Abu Cubayd fii kitaabi Aliimaan, in badanna waa celceliyey. Ayib, waxaa soo guuriyey ijmaaca ah Abu Yacla Alqaadi fi kitaabi Aliimaan, waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar fi kitaabi Atamhiid, waxaa soo guuriyey Abu Bakr Aljasaas fi Axkaami Alqur'an, waxaa soo guuriyey Ashekh Islam Ibnu Taymiya. Hawshaa marka ta'wiilka dambe shaaficiyadu celceliyaan ku lugu'in, Khataabi baa bilaabay, waa lagu ta'auray calaa imaamatihi wa jalaalatihi. Sharax fiican oo khulaaso oo kooban buu ka leeyahay Ibnu Hubayra, mujaladka koobaad, 67 hala muraajici, waa fiican yahay. Khulaasadu inahaas weeye. Ama mas'alada ku saabsan towxiidka ruuxa ku dhawaaqay qaabkee loogu sugay, tafsiilkaa saddexda madhab ah ayaa ku jira. Ijmaaca uu tilmaamay, inkastoo uu salaaxayn laga fahmay hadalka Ibnu Rajabna, waa ijmaac fiihi nadarun. Nabigu sal ly slam ruuxuu laa ilaha illa allah un islaam u xukumin baan haynaa, marka waxba lagu sii rafaadi maayo. Cimraan ibnu Xusein xadiidkiisi fi Saxiix Muslim, ninkii ashahatay ama yidhi muslima nabi allow, waa ka diiday, islaam kama aqbalin. Hiriqle malik Ruum wuu ashahatay, islaam buuna soo, nabigu waa ka diiday. Ya tanna waxay baa ku ogaaday, idinku maydan jabin.
Barba hawshiisa waxay yidhahdeen
Haddi nin walbou yidhi laa ilaha illa allah inaan islaam loo xukmo, horta ha jabto. Qaacidaa inaan kaa jabiyaan rabaa, seen u jabin?
hawsha Hiraqla waxay gooni ahayd.
Maya hade, maya, ha wareegeysanina. Horta ma haynaa suuratayn, ma haynaa dad ashahaatay oon islaamka laga aqbalin? Wixii doon ha lagu ogaadee,
Annaga ma noo bannaan tahay in laa ilaaha
ma ha leexanin, xayda ma ogoli, inagoo inoo bannaanta inoo dambayso. Horta ma haynaa daa'ifa iyo dad ashahaato tawxiidsado islaamka aan laga aqbalin?
illa Allah?
Ayib, idan maxaa badnaa in ruuxii tawxiidsada ashahaata dhiiggiisa la manciyo? Idan axaadiista badaneed hayse ee dhowrkae soo kor, faqad casama minii dimaam wa amwaalahum ilaa bixaqiha unbaa meesha taalla. Axaadiista kale waxay ka hadlaysaa ilaa ay ashahaataan oo ay saladaan oo ay zakeeyaan oo qibladana qaabilaan oo gowrac annaga cunaan. Tafsiilkaa kale xageed kaga tegaysaa? Istaag waxaa la haya waxaa weeye ruuxa ashahaatay in dhiiggiisu xaaraan yahay, meel kastuna oo xaaraan yahay. Wixii ka dambeeya mukhtalaf weeye.
Ninkii barqadii hadda oo soo islaamay duhurka intaan la gaarin magaal ba?
Waajib kale ma gaadhinba, waan sugaynaa, ma waan sugaynaa. Ninkan sida qaba laa naxkum biislaamihi, inama huwa macsuumu dami waalmaal. Markuu iltizaamo axkaamu lislaam baan leenaha waa muslim kaamilulislaam ah. Marka ishkaalaadka aad keenaysaan wax badan ma tarhayaan raggan idin haysta. Xadiidka u daran waxaa weeye wax kaloo dhan xadiisu Usaama, kayfa tasnacu bilaa ilaha illa allah, Idaa aqwa xadiid oo mushkil ku ah calaa ra'yi alxaafid ibn Xajar iyo jamaca min ashaaficiya waa xadiidkan weeye. Xadiidkan way ka jawaabeen, waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen laa ilaha illa baa kula doodi buu nabigu yidhi oo aakhara ku qabsane, ma ninkan muslimiin buu nabigu yidhi. Laa ilaha illa xuquuqdeeda waa labo: ninka inay islaamnimo kuu sugto iyo inay mancido dhiiggaada iyo maalkaada. Nin dhiiggiisa iyo maalkiisaoo macsuum yaa dishay weeye. Wa bidaalika waxaad qararisood ku dilaacisay xaqu laa ilaha illa allah, aakharana ku qabsan. Marka tawiilkooda weli waa taagan yahay. Marka masaladu waa masale mushkil oo dagaal ka taagan yahay. Waxba marka ijmacaan anigu diidanahay. Kullu man qaala laa yuxkama biislaami mujmac ma aha. Hadduu doonto raajix aynoo noqoto oo waa u arka anugu inuu madhabkan raajix yahay. Ayib, marka loo fiiriya kan odhan haya bimujarad cismatu dami walba basay keentaa marka loo fiiriyo. Waxaana ila quruxsan tafsiilka meesha yaalla ee culamadu ay mareen baa ila quruxsan. Laakiin haddii la muqaaraneeyo laa ilaaha illa allah ma cismay sugtaa faqad mise islaam bay sugtaa, waxaa raajaxsan min xaysu daliil inay islaamka sugayso. Ayib, marka lasu fiiriyo. Laakiin waxaan ka niqaashayno masaladu masalatu ijmaacin ma aha, waa masale khilaaf ka taagan yahay. Muhiimadda waa intaas. Iyaakum. Akhbarna Moxamed bn Abu Musa Albasri qala xadana Safwan bn Ciisa الZuhriyu can Thawr bni Yaziid Alximsiy can Abi Cawnin Cabdillaahi bni Abi Cabdillaah Alansaari Ashaami. Ninka Abu Cawn ah xaafidku wuxuu uhi maqbuulu min alkhamisa, Dahabin wuxuu ihi hiqatun, wadakara Ibnu Xibaan fi Hiqaat. Alimaam Alcijli fi taariikhi wuxuu yihi taarikhi hiqaat shaamiyun hiqatun waxtaja bihi الnasaa'iyu. Ninkaas hiqa wey. Warka xaafidka maanan yeelin, maxaa yeeley xaafidku wuxuu waa maqbuul min alkhamisa, wax jarxiya ninkaa ma jiro. Walihaada Dahabi baa ka saxan, alimaam Dahabi baa ka saxan. Dadka shaarixna hadalka xaafidka muu soo qaatay wuuna ka tegey. Dahabi wuxuu waa hiqatun, Cijlina wuxuu uhi waa taabiciyun shaamiyun hiqa, cafwan, shaamiyun hiqa. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyey, waxtaja bihi الnasaa'iyu maca culuwi dabaqa. Can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'id Ullahi bni Cabdillaah qaala samictu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu yaquul yakhtuba, cafwan, wa kaana qaliila alxadiid can rasuuli illah. Mucaawiya wuxuu ahaa nin xadiidkiisu uu yar yahay can rasuuli illah, nabiga imad wax kama taban jirin, khudbooyin kale iyo waanooyinkiisi iyo cilmigiisi kalunba isticmaalaya, ma Nabi Maxamed waxba kama taban jirin, waa yarayd wey. Wa kaana Mucaawiya wuxuu ahaa qaliila alxadiidi can rasuuli illah. Qaala wuxuu ihi Mucaawiya samictu, qaala wuxuu yihi, cafwan, Abi Idriis, samictu yakhtubu yaquul samictu rasul lah sal slam yaquulu kulu danbin, dembi walba, casa allaahu, rabbi wuxuu mudan yahay an yakfirahu, inuu dhaafo, ila arajul yaqtulu lmu'mina mutacamidan, nin un mooyeen dilay ruux mumina kas u dilay mooyeen, aw irajulu yamuutu kaafiran, iyo nin gaalnimo ku dhintayba mooyeen, nin shirki ku dhintay iyo nin ruux muslima kas u dilay biduuni ta'wiil ayaan dembi aan toobad lahayn. Wayashhadu lahu xadiis Abidarda baa u maqhraati kacaya. Niman baa farta geliyo xadiidkan aad uga dagaalama, waxaana keliya ku haysta xataa ninka shaarixa ah wuxuu soo istaagay, wuxuu ka hadlay Ibnu Xibbaan inuu tawhiiqiyey iyo muxuu ahaayey Dahabi, intaasuu keenay. Tawhiiqi Cijli shaamiyun taabiciyun hiqa ma uusan keenin. Ayib, ixtijaaju Nasaa-ina wadaadahan muxaqiqiinta waxaan u arkaa inaysan wax ictibaar agtooda uusan ka lahayn, wa hada min akhta'i taxqiiqihim, akhta'i taxqiiqihim buu ku jiraa. Nasaa-i ixtijaajkiisa ka xoog badan tawhiiq Ibn Xibaan Cijli, bal kaiir min alxufaad xataa tawhiiqa Bukhaariya Muslim uu ka hormariya mararka qaarkood Dahabi, lianna waa mutacanid inaad Nasaa in yar ka hesho. Waxaa weeye waxaan soo maray in hadda agtiina caddaatay ninku ku arkay inuu daciifa wuu goynhaya, wadakara aakharu ku leeyahay, wuu saarahaya. Marka niman agtiisa xuja ka ahayn sanadka kale agtiisa kuma keeno, allaahuma fii baabi almutaabacaat oo markaa uu ishaaro. Ayib, marka xadiidku waa sidiisu saxiix u yahay. Inta hore, inta dambe warajulu yamuutu kaafira hadda muran waa masala ijmaaciya. Ninkii gaalnimo ku dhinta inaan loo dhaafaynin, naarna oo ku waaraya, waa masalatu ijmaacin, kitaabkii sunnaduna ay qaadaa dhigeen. Inta hore ee marka ila arajul yaqtulu lmu'mina mutacamidan baa masale mushkila ah, taas adugu aad loogu dagaalama, baab goonana iman doona insha Allah, kaan baynu kaga hadli doona. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala can Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaثana Sufyaan Athawri can Ilacmash Sulaym bn Mihraan can Cabdillahi bni Murata Alhamdani can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillahi bni Mascuudin can nabi sal slam qaala, nabig wuxuu ihi: laa tuqtalu nafsu, nafs lama dilo, dulman, gardarra iyo xagdudub looma dilo, Ilaa haddii naf xaqdara lagu dilo, kaana cala bni aadam alawali, ibni aadamkii hore waxaa ahaanaya dushiisa kiflun ay nasiibun, qayb iyo dheef baa ka soo gaadhi min damiha, dhiiggeedii looga qori. Kiflun, nasiibun waxadun. Maxayna dembiga uu ku mutay, nasiibka iyo dembiga iyo qaybtaa muxuu ku helayaa, muxuu ku mudanayaa culayskaas? Wadalika anahu awalu man sana alqatla. Arrinkaana wuxuu ku noqday anahu wuxuu awalu man duulkii u horreeya sanna jideeye bilaaba alqatla, qatliga bikayri xaqin wey. Qatliga bikayri xaqina axadkii u horreeye bilaabay buu ahaa, kamana toobadkeenin. Culimadu waxay leeyihin waxaa shardi ah marka hadda hawshan laga hadlayo ee leeyahay dembi walba ruuxii bilaabay ay ee lagaga dayday dunuubtii dadkaasoo dhan buu qaadan, ayagoon dembigooda laga nusqaaminayna. Waxaa shardi haddaadan ka toobadkeenin. Dembi haddaad bilowdo ood ka toobad keento, kadibna lagaaga daydo, waxba laguma haysto, lagu daba dhagan maayo. Dunuubtii dadka kaa dambeeyey ay galeen ay kaaga daydeen lagu saari maayo, leanna waad ka toobad keentay. Bidaliil nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa awalu man casallaha min bani aadam buu ahaa. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawaa basharka axadka u horreeyey Ilaahay caasiyay ahaayeen. Haddii qaacidadan la maro, calaa itlaaqiha la maro, waxay noqonaysaa nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawaa ruux walbo Ilaahay caasiyo bani aadama dembigiisa inay ka qaataan qayb. Waxaysan oga qaadanayn liannahum mataaba, way ka toobadkeeneen. Fanqataca, marka tasabubki waa go'ay. Mar haddaad dembiga adugu bilowdo ka toobad keento, dadka dambe kaaga dayday, fanaan baad ahayd, heesahaadii waxood o dhan ba adduunka gabdhihii aafeeyey iyo kuraydii oo wadasruxa ahay, aduguna ka toobad keenta. Sidii odaygii Soomaalida muxuu aha, Zulfe, ee waagada meelaha Sacuudiga fadhiisada toobad keenay intuu gabdhihii waxoo dhan kharibay. Idan maxaan leenahay, adaa lagu haystaa? Maya. Idaa taaba wa xasuna towbatuhu, hawsha way go'aysaa. Laakiin ibnu aadamkii hore oo Qaabiil lagu sheego, inkastoo axaadiistu ku timid ay dacfi ku jiro, Qaabiil lagu sheego dil bikayri xaqin walam yatub min dalika. Idan saasay u soconaysaa weligeedba. Bidcad bilowday, kadibna waad ka toobad keentay, dad baa ku aafoobay, ilaa aminkan daba taagan laguma haysto. Inkastoo jiraan wadaadda odhanay way kuu taallaa bidcada ka duwan, laakiin itlaaqu sababku waxaa weeye man adama danban uma taaba minhu uma stunna min bacdihi inaan loo haysanin. Laakiin ibn aadam alawal iyo Aadam farqiga udhexey waa maxay? Axaduhumaa taaba walaakharu lam yatub. Hada huwa alfaariq asaxiixa ah. Baabkan iyo axaadiistan marka la marahayana waa in laysku ogaado maxal nisaaca maanta laysku hayo wahaabiyo iyo qubuuriyiin iyo xataa wahaabiyada dhexdeeda isku sii hayso ee lakala baxbay ee doodaha la furay ee hebel baa khaariji, mid baa takfiiriya, khulaad iyo muslim baa la takfiirin. Maxal nisaacu waxaa weeye nin ashahaadanaya towxiidsan xaggana sumaysa uma yushriku billah wayacbudu alawthaana waalqubuur. Maxal nisaacu aan hadda hayna iyo hawsha hore ismaba ma taalla meesha. Tii hore maxay ahayd? Nin laa ilaha illa allah aan ogolayn oo diidan, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun, ajcala alihata ilaahan waaxidan. Kadibna laa ilaha illa allah markay yidhahdaan ka soo guuraya waxay ku jiraan oo dhan towxiid khaalisa la imanaya. Haadaa asalkii la isku ogaa hore weyn. Hunaa maxaa yaalla? Yusallii wayasuum wayuzakii wayaxuju wayactamir. Qur'aanka maalinkii wuxuu akhriyaa subax buu akhriyaa, jallaad buu dhammaynhayaa. Markuu dhammeeyana qabriguu sii aadi, sheekhuu baryahaya, awliyada qubuurtu ku dawaafi. Ninkanaan laysku hayaa, ninkan asaga ah waa kaafir mushrik ah. Ma murtad baa mise waa kaafir asli ah? Aima dacwa najdiya isku khilaafay. Ma murtad baa sidiisuba oo islaam hore u horreeyey wuuna ridoobay, mise waa kaafir asli oo weligiiba islaam ooma asixin, sidaan baa lagu soo tarbiyeeyey, kaabiran can kaabirin buu ka sii dhaxalay, kufaar asliyana miyaa, mise aabbihii awyaashiisa horaa waxay ahaayeen muslimiin wan wanaagsan, isaguna islaam wanaagsan buu soo dhaxlay ama uu soo qaatay, laakiin maalinkuu shirkiga bilaabay buu ridoobay. Bimacnaa aabbayaashii awyaashii waxay ahaa muslimiin wanaagsan, asagu laakiin intuu yaraa muxuu ahaa muslim tabacan liwaalidayhi. Kadib markuu weynaaday oo hana qaaday buu kufri ku dhacay ee shirki, cindaha irtada. Ma murtad baa mise waa kaafir asli ah? Khilaafkaasi aima dacwa najdiya u dhexeeya. Laakiin masalada laga hadlahayo iyadoo laysku hayo muxuu ahayy nin laa ilaha illa aan diidanayn oo ku wardin hayaba oo tusbax kunla'a wata oo habeenkii laa ila kun ka akrinaya, xaggana shariig yeelahaya, iyadoo laga niqaashahayo axaadiisan la soo shirtagin ceebtaada, sida wadaadda idaacadaha fadhi ay ku xabeebteen, layskuma hayo.
Kuwii la doodahayna ayaguna dabaallo doqomay ahaayeen labtirkoodu. Markaad niqaashayso maxalu nisaacaada waa inaad caddaysato, inaad maantana ku mashquulsho meel kaloo indha caddayso. War kama hadlayno in la yahda waa xadiiskay ka hadleen, xadiiska Ibni Cumar iyo Abi Hurayre iyo Usaama ismaba haynaba. Kaafirka asliga ee intuu ashahatay tawxiid la iman haya kamaba hadlaya. Anugu waxaan ka hadlahayaa nin jaabka ku wata tawxiidka oo ku wardinhaya oo suuqa xataa markuu ka adeegan tusbaxa wada laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah, saliga Nabi Maxamed kun ka akhrinaya, wa maca dalika faraha ku wata cibaadatu hayr illah. Kan ka hadal, kan islaam ma u asaxahayaa mise waa murtad mise waa kaafir, mise waa kaafir asla? Kanaa laga hadlaya. Kan wax islaam u xukuma anugu weligay ma arag qabla muxuu ahaaye ii sheeg hee qabla muxuu ahaay alictisaamiyiin wax islaam u xukumay oo ahlu tawxiida kama hadlaya anaga mushrikiin qubuuriyiin oo kuwaan isku haynay ah, wax islaam u xukumay ma arag. Sheikhulislaam hadallakiisa lagu khaldamaa. Waxaa dhici karta shekhulislam inuu ka hadlaayo ruuxa noocaas ee jaahilka ah xaggana ilahay u shariig yeelaya la dili mahayo oo muxuu qoorta laga goyn maayo xataa tuqaama calayhi alxuja, liannu ruux asagoo kaafir ah ayaan dilkiisu bannaanayn. Mataymise ma aha kufaarta asliyiinta in cahdi la gallo ama ammaan la gallo maca kufrihim wa shirkihim baan dilkoodu bannaanayn. Mataymise ma aha ilmaha yar ee sabiga ee mumayiska ah fuqadu maxay xukumeen agsarkoodu ee 9 jir, 10 jir, 11 jir xaggana aan qaan gaadhin, islaan iyo kufrigan kala garanaya ee kufri ku dhacwaadha waa kaafir, lamana dili karo ilaa uu qaan gaadho. Maxay kala qaadeen? Bayna ihbaati atakfiiri waridda wa bayna alcuquubati cala aridda. In lagugu ciqaabo lagu dido riddada waa diideen. Waxaa la mid ah ahlu fatraha. Ahlu fatruhu dadka aan labada nabi udhexeeya, dacwada nabiga horena aan soo gaarin, toddobana laaxiqana aan soo gaarin, waa laga hadlay. Culamadu waxay ku ijmaaceen adduunka intay jooga inay yihiin kufaar, si Ibnu Qayim soo guriya fii dariiq hijratayn. Idan marka ahlu fatruhu waa kafaratun bilijmaaci fi axkaami dunya. Waxaa la isku khilaafay laakiin xukumka aakharo ma badbaadahay mise waa la cadaabi. Inaad kala qaado markaad masaa'ilka maraysa bayna alkufri aldaahiri waalkufri albaatin waa laazim. Waxaa kaloo laazim inaad kala qaado bayna alkufri addunyawi waalkufri alukhrawi. Waxaa kaloo laazim inaad kala qaado bayna ihbaati alkufri waltakfiiri wa bayna ihbaati alcuquubati waalqatli. Masaa'il kala baxbaxa oon islaazimin weeye. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala aleyh waxaa dhici karta inuu u arko dadkaasi jahalada ah fahum mushrikuuna wa kaafiruun fi lxukmi, laakiin la dili maayo xataa tuqaama calayhim alxuja. Ra'yigaasi waxaa kaloo mara aima almaalikiya. Waxaa la weydiiyey aima almaalikiya fi lqarni asaadis wasaabic iyo walkhaamis, wahabiyadu waagaas nuquusha hadday helan wax badan bu ka tari lahay. Waxaa la weydiiyey ruux iyo dumar iyo haween iyo muxuu aha waayeelo iyo carruur iyo reemiyi ashahaadanaya, soomahayo, salaadahaya, laakiin aan garanaynin macnaa laa ilaha illa allah, aan kala saaraynin hee ilaah iyo rasuulka, oo moodahayaba inay isku awood yihiin oo Nabi Maxamed oona badbaadi ku leh. Waxay dhaheen kuwa ayaga ah fahum min zumrati alhaalikiin wa jumlati alkaafiriin waalwaajibu an tacmala fiihim suyuuf almuwaxidiin bay yidhahdeen. Waa jahlu tawxiid waxay u yaqaaneen wahaabiyadu, laakiin waxay dhaheen bishart annahu laa yuqtal ila bacda tacliim. Waa kaafir, waa mushrik, waalwaajib an tacmala fiihim suyuuf almuwaxidin, laakiin lama dili karo ila bacda tacliim. Huna alfuqaha yufariquuna bayna alcuquubati waalqatli wa bayna ihbaati xukmi alkufr waltakfiir. Masaa'il aan iska qaqabanin oo kala tagtaga foodaasuu gelina. Maxalu nisaacuna waynu isfahanay: man yusalli wayasuum wayuzaki wayaquulu laa ilaha uma yushrik, hada kaafir. Bal wadaadda waxay gaadhsiiyeen, saaga waa idinku daray meesha la gaadhe, wadaadda waxay gaadhsiiyeen ninka noocaas ruuxii takfiirin waaya asagaa gaala. Ijmac bayna soo guuriyaan, ijmac bayna soo guuriyaan. Ka fiirsada hadda, ninka tawxiidsanaya ee soomahaya salaada xaggana ilahay u shariig yeelaya, ninka islaamnimo u xukuma ee takfiirin waaya asagaa kaafira bilijmac. Wadaad baa yidhi rag hore ah 200 sano ka hor dhintay, 1232 hijrada. Meeqa laga jooga? 1232 hijra meeqa laga joogaa? 203 sana ay dhahaate, ilaa 35 baad maraysaana ma goyseen. 203 sana laga joogaa taqriiban. Sheekh Cuthmaan ibnu Muxamed ibnu Fawdi Almaqribi Almaliki ayaa sidaa yidhi. Marka ijmaaca meeshaad ka mar laydeen iyo waxaad islaam ku noqon laydeen baa la rabaa. Hada billahi towfiiq.
Cabdiwahaab hadduu ka hadlay misee oga hadlay Sheekh Mahadow iyo kowd baan hawshaa ku jaban ku daalay, wax jirana ma aha. Hadalka sheekha waa in la isku fasiro. Sheekh wuxuu leeyahay takfiirin maya, laakiin islaamnimo u xukun nas cad oo sariixa ku jira kitaabka hadda sheegay laftirkiisa. Ninka asnaamta caabudaya aan wax xaq u sheegay uusan jirin, takfiirin mayno mana xukumayno buhi biislaamihi. Muslim ma aha, gaalna ma aha. A'immadii uu dhalay, wiilashiisii, awowyaashii carruurtu u ahaa ee culummada waxay ku fasireen aabbahana wuxuu u jeedaa ninku la dili mahayo oo la ciqaabi mahayo, surka laga goyn maayo xataa tuqaama calayhi alxuja. Muslimna ma aho oo waa mushrik jaahil ah, huwa mushrikun jaahilun falaa yuqtal walaa yuxkamu biislaamihi. Hawsha hadda aan kuu sheegahaye sabiga mumayiska ah, ahlu fataraha, jaahilu tawxiidka, halkaasay geliyeen. Wa hada huwa asawaab. Laa yuujad in Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu xukumay biislaami aljaahil almushrik. Waxaan lahayaa inuu xukumay inaan la dilaynin ama aan la takfiirinin. Takfiirkana takfiir alcuquub u jeedaa. Laa waa maxay alxukmu biislaamihi laa yuujad. Wa ataxaddaa in la keeno meeluu ku xukumay sheekhu biislaami aljaahil almushriki, laa yuujad.
Laakiin sheekh laa ukafir, wuxuu yidhi laa ukafir.
Ya ay laa axkumu biibaaxati dimaa'ihim weeye.
Ta'wiil weeye
Nas cad baa jira, maxaa tawiil ka dhigay?
laa mucaarada
Nas cad baa jira uu leeyahay abadan.
lahu qowlaani baa leedahay.
Alaslu waa in la isku xambaaro qowlka imaamka, waalaslu waa maxay? Waa aljamcu bayna aqwaali alimaam wa an tujmaca wa an laa yucaarada bacduha bibacdin. Hadduu leeyahay ma xukumayo biislaamihi lamana dili karo, nas sariixa weeye. Ka horena waa mujmal. Ma takfiiru alcuquuba mise waa takfiiru alxukmi?
Waxaan leenahay kalaam maqsuud baa la ta'wiiliyaa, la isku fasiraya sidiisa lagu
Abadan abadan. Tawiil maba waa isku fasirayna, tawiil iska badaa abadan.
laba qowl buu leeyahay.
Hadalka Ibni Carabi laga soo guuriyey ee cad daahirka ku ah muxuu ahay filbaati lama ta'wiilin karo, taasay ka hadleen salafku iyo culummadu. Laakiin waxaa waa imaam laba qowl leh, laba qowl in la jamcin oo la isku awiila waa masala ijmaaciya. Taa iyadu marka laskuma khaldo masalada iyada. Agtayda waa ka ahlulbidac. Bidcadan ku haystana waa bidcatu tawaquf wa tabayun. Ruux islaam muujisan oo daahirkiisu islaam iyo wax gaalnimo aysan ku ogeyn bay dhihi alaan ogaano hoostiisa iyo diintiisaan ogaano muslim ma aha.
Gowrac iyo islaamka biye.
Wakaas masaladan ku haysano hadday intaa ka badbaadaan fahum ikhwaanuna fi lmanhaji waalmadhab. Hunaa dhibkood waxaa weeye kulu man adhara alislaama adduunka maanta jooga falaysa bimuslimin cindahum xataa yatabayanuu oy ogaadaan wuxuu yahay asaalatan oy dabagalaan. Waana madhab mukhaalifa liqawaacid alislaam midka asaga ah. Ayb ya
Waa madhabka Xaafid Ibn Xajar.
ma aha ma xabnaj kaafir asli uu ka hadlay, laakiin ruux islaam muujista kama hadlin. Kaafir asli oo kufri lagu ogaa islaamna soo geliy xaafid ka hadlay. Laakiin dad muslimiin oo islaam sheegan oo daahir oo kufri aadan ku ogeyn, kufri horena jirin, inaad tirahda maya ilaa hoos lagu dego wax qaba ma jiro aan khawaarij ka ahayn alakhnasiya, alطaa'ifa alakhnasiya. Xayaakum allah.